Waa naseexo waay, in laysu naseexeeyo waay. Qulnaa waxaan nidhi liman yuu naseexo u yahay diinku? Liman hiya liman naseexada ayay u sugnaatay yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi nabigu lilaah, ilaahay buu diinku naseexo u yahay. Bimacna aliimaani bihi, ilaahay diinkaa lagu rumaynaya oo lagu aqoonsanaya, wa nafyi shariiki canhu, shariigaa laga anfinaya, walikhlaasi lahu, cibaadada ayaa dartii loo samaynaya, waalqiyaami bidaacatihi, daacadiisaa loo qumaya, waijtinaabi macsiyatihi baa laga fogaanaya, wa muwaalaati man adaacahu, ilaahay ninkii adeecaa la xidhiidhinaya, wa mucaadaati man casaahu, ninkii ilaahay caasiyana waa yani waa lala collaytamaya. Waa naseexa wa marxaban. Waxaa la yidhahda nimanka xawaariyiinta ah yaa qaaluu waxay yidhahdeen liciisa, nabi Ciise wuxuu yidhahdeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, man inaasixu lilahi, ninka ilaahay u naseexeynaya waa kee? Diintu ilaahay bay naseexo u tahay. Marka xawaariyiintaasa nabi Ciise waxay weydiiyeen ninka ilaahay u naseexaynaya waa kee? Qaala wuxuu yidhi nabi Ciise, alladii yuqadimu xaqa Allaahi calaa xaqi lkhalqi, ninka ilaahay xaqiisa hormarinaya makhluuqa xaqiisa ka hormarinaya wey. Wa in curida calayhi amraani, lama amar haddii loo soo bandhigo, axaduhumaa lilaahi, mid ilaahay buu usugnaaday, walaakharuna lidunyaa, bada'a wuu bilaabaya bixaq illahi tacala, xaqa ilahay buu bilaabaya. Midka naasixa ee ilaahay u naseexaynaya waa ninkaa, ninkaasaa la dhihi karaa waa naasix wa. Amarka ilaahay waa inuu hormariyo oo fuliyo waay. Jaamicu alculuum walxikam libni Rajab ninka la yidhahdo kitaabkaasu yani ku sugnaatay waay, ku sugnaaday ay asarkaas. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey baa laleeyahay naseexadatan ilaahay markii loo naseexeeyo dee ilaahay nasrigiisa aad helaysa. Marka ilaahay si dhaba u caabudo ood yacni xuquuqdiisa u qumto, aka marxaban, nasriga ilaahay baad helay, ilahay agtiisana darajaad ku yeelanaysa. Waxaa qisa lagu wariyey yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday wey. Ninkii boqorka ah ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi saddexdii nin lasoo qafaashay buu la hadlaya, innii ajcalu fiikum lmulk, madaxda dawladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya, wa usawijukum banaatii, gabdhahaygina waan idin guurinaya, wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala, madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa la idin siini, laakiin diintan ka soo baxa islaamnimada. Fa abow, way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi saddex dheri ha la ii keeno. Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey ay saddex dheri. Marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada, war diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala, waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basun waay soo maa, hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi waryaa ka soo baxa diintan, waad badbaadaysaan, waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday haddana, waa ninkii dhexe. Labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha kusoo haray. Markaasa le adigana sidaasaa lagu yeeli haddaa islaamnimada ka bixi weyd, haddaa islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo, ma ka baxaya buuri aniga. Isagoo la rabo in asagiina lagu rido wahaye, yaa waxaa usoo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxda ah ee u dhawaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya, waa nin yaroo dhalinyara, hadilina iska dhaaf, wakti baa u dhima ninkan. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiyo soo maraysa islaamnimada, anaa ka saaraya, iska daa. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi bimaada? Waa kan ninka wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi qad calimtu, waxaan ogahay ana alcaraba asracu shayin ila annisaa, haween yani carab waxay ku fidnowda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aada u jecel yihiin buuri. Waaye walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta buui. Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay buu yidhi, anaa hayu yidhi. Carabna hadde waxay ka naaga jecel yihiin mala buu yidhi. Ko aye aniga ii dhiib yidhi, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca, asaga iyo gabadhan baa guri cidlaa un ku xirayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan hadee ninkii dee arkay unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay.
Wa daraba lahu ajalan 40 yowman, 40 beri baan kuu qabanayaa buui. 40 beri ninka haddaad diinta oga soo saarto, dee nin wax kala tahay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo, wuu u dhiib. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa. Dee boqorka agtiisana jaa-iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya haddaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tihi, guri meel baa cidla aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima leyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba salaad buu u taagay. Gabadhii waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeed ba haisgegediso, madan buu ka leeyahay. Nin waxaa ogba maaha de, bas habeenkii oo dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu lajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi: maa sanacti, maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay? Qaalad waxay tidhi: haadaa rajulu, nin wey, faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi lbalda, magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabar ha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiilo walaalihiisaa lagu dilay shalay, lagu gubay. Waaya, wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aathaarihima. Ninka waa nin kurbaysanba oo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu rideeyey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la sii arrintoodii yuu la sii murugsan yahay. Magaalada tan dhexdeeda intuu joogo waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni la isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka, magaalada tanna naga bixiyo, meel kale nage. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala, wuu yeelay oo maa amaratu bihi, waxay gabadhiisii amartay. Wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Fa makasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima leyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidin 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana, xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye fa qaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uu dhihin haye ninkii maa xaalkiisa ka warran uusa dhihin, gabadhii baaba Ilaahay daayo ku rido. Waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka, waxaan ku arkayaa, tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso, cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaaba soo galay, diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaaba soo galay. Wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba maahayn. Fa qaala lahaa, wuxuu yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay, anigaa hadda anaaba maxbuus ahaayo, hadda in laydila diyaaru ahaaye, adiga haddaad ila soo islaamtay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn. Meesha waa noogu ilaalinayaaye, aabbaha baa nagu og meesha geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, anaa hadda nina ima yani irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajire, anaa labadii farasoon ku ba faraska aan ku baxsan lahayn anaa keenay, habeenimo baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaabay. Waaye, faras bay keentay. Fa jacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkayo, maalinka oo dhan meeshaasi ku jiraya. Haddii yacni lasoo raadiyo qolaa dhihi mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga. Fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba, fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisaayoo la dilay shalay way waxa fardaha saaran. Ay labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba faras saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay. Wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataad dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytaha xataa kharajnaa ila alfirdows.
Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay. Markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana Ilaahay nooga dhigay oo firdowsa maa noole u galnay. Jannada firdowsa waa
Jannada firdowsa waa. Wa ina Allaha, Ilaahay, arsalanaa, wuuna soo diray, ilayka, Ilaahay adiga ayuu noo soo kaadiray, linashhada, inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono, tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadhan yani macaaga rumayso muuminadaa rabna inaan kugu nikaaxino. Ilaa hadda yani ajnabiga keliyiina waa un, laakiin gaalada unbay kasoo carareen oo labadooda unbaa iimaan la sooma muuminiina. Fazawajuuhu, way u guuriyeen iyahaa, warajacuu, waa iska laabteen. Wadahaba huwa ilaa bilaadi Shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama biha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa muddo wey. Marka hadde ninka markuu diintiisa dhab u qabsado oo Ilaahay u naseexeeyo, waa naseexada Ilaahay wey, lilaahi bay u tahay diintu naseexa u tahay, saasaa Ilaahay u abaalmarinaya. Walikitaabihi, kitaabkiisay diintu naseexa u tahay, ay lqur'aani way, bimacna aliimaani bihi, Qur'aanka inaad rumayso weeye, walcamali bima fiihi, waxa dhexdiisa ku jira inaad ku camal fasho, wa tacdiimihi, Qur-aankood weynayso weeye, wa ikraamihi, inaad ikraamto wa. Qur-aanka naseexadiisa waxaa ka mid a inaad tacdiimiso, waa kalaamkii Ilaahay, wa ikraamihi, inaad ikraamto. Fayaxrumu, waxaa xaaraana, maddu rijli, lugta in loo taago, ila lmusxaf, musxafka xaggiisa, in lam yakun murtafican, hadduusa ahayn mid kaa koreeyo. Meesha Qur-aanku uu kaa jira inaad lugaha u fidsato lama ogolo, hadduuna Qur-aanku meel kore uusa saarnayn. Hadduuna kor hadduu kaa jiro lugaha marka hoos bay jiraan, waad ku fidsan kartaa, laakiin asagoo hoos yaallo inaad lugihii aadiso, marxaba, waa xurmo darro, waa xurmo darro wey. Waa inaad meel kore Qur-aanka saar. Waxa dadku maanta diinta ugu intifaaci laayihin waa ixtiraam la-aanta diinta wey, ixtiraam la-aanta diinta. Kitaabka Qur-aankaad arkaysa asagoo meeshaa lagu tuuray, dhulkaasaa la iska dhigay. Macni buuggan wax lagu qoranayo kitaabka Qur-aanka wax farqiga udhexeeya oo male, halkaasaa la iska dhigay. Bal yani waxaad arkaysaa masaajidka markii lasoo galo, dad baa waxay samaynayaan, anuu indhaha ma saarin, laakiin nin baa ii sheegay, kabihii buu bac kusoo ritay, kitaab Qur-aan oo qaanada kala soo baxay, markaasuu kabihii korsa wuu sunaysanaya. Marka wuxuu rabaa hadhowna inuu akristo, muxuu ka akrisanaya hadduuba kaba ku dul saarayo? Ya muxuu ka akrisanaya marka kitaabka Ilahay see kaba loo dul saaraya? Walaal, mashaakilka jira bal fiiri. Jahlina maaha waxaas, waa istikfaaf iyo kas weeye waxaad arkay. Ma aha ninkaan dadkii hore ayagoon cilmi lahayn yay diinta kitaabkaas midka Qur-aanka iskaba dhaafa, waxan waa cilmi haddii la yidhaahdo yaysay u qaadayaan, waad la yaabaysaa, kor bay u hayn jireen ixtiraamkay diinta ixtiraamay. Xataa dadkii hore waxay yani dhihi jireen meeshaa markuu yaalo kitaabka waan soo gatay sooma oran jiri, dadkii hore waan soo gatay mayna oran jiri, waan soo furtay bay oran jireen. Ixtiraamka diinta wey waxaas. See loo gadaya? Ma diin baa la gadi karaa bay kuleeyihin. Waan gaday haba dhihin, saad u gadi kartaa? Marxaba. Marka diinka inaad ixtiraamtaa la doonaya. Marka Qur-aankii maanta meeshaasuu maraya, haddii uu dhulkaa uu dhigo, war kitaabka Qur-aanka maxaad u dhigaysaana? Wuxuu ku leey maxaa ka macna? Waa caadi, aduu kula dagaalamaya, aduu kula dagaalamaya. Kitaabka rumayntiisa waxaa ka mid a inaad ictiqaadisay inuu kalaamkii Ilaahay yahay ood xurmayso. Mashaaikhdeenna aniga waxaan kasoo gaarnay markii Qur-aanka xataa la akrinayo, intii meel la fariistay in Qur-aan la aqriyo la doonayo, kitaabka Qur-aanka markii lasoo taago waa loo istaagi jiray. Marxaba. Oo waxaan yani markaad u istaagaysa waa kalaamki Ilaahay baa tacdiiminay, intaad istaagto iyo istaagga ku qaadanaysa, maaha in fadhiga lagugu dhiiba hataa. Tacdiimka Qur-aanka saasuu ahaa. Wixii baa yani hadda meeshaas marayo, xad waxaa la gaaray hadda la yidhaahdo Qur-aankiis yani sidaas ahaa, yaa waxaa laleeyahay qof aan daahir ahayn baa hadda qaadaysa Qur-aanka. Gaba xayl qabto, dhiig qabtaa laleeyahay, Qur-aanka garabka loo gelinaya, akri Qur-aanka, yoon kaa fakinin inkaar qabto, Qur-aanka akri. Ya oo maxaa iga fakinay Qur-aanka? Dhowr beri bay gabadha yani dhiiggaanu qabtaay ay macduur tahay, afartaa berina intaa yani waa fiiri haweenka yani dhiigga marka midda ugu badan 15 beri buu haynaya, waa 2 usbuuc waay. Waa dhiigga xaylkaa dee tatabuciisa markii la xadeeyo yawman waleyla 24 saacna waa lagu yaray. Marka 15 beri iyo 24 saac wuxuu u yaran buu dhiiggu hayaa gabdhaha, weliba 6 beri iyo 7 beri baa qaalibkooda ay u badan yihiin. Qur-aanka 6 beri lagu hilmaamayo muxuu yahay Qur-aanka 6 beri lagu hilmaamayo? 6 beri Qur-aanka aad ku hilmaami lahayd, 6 beri kumaada hilmaanteene, markaad kitaabkii adoo dhiigi qaba aad tidhahdo waan aqrini, markaa unbuu Ilaahay kaa masixi. Maxaa yeelay baraka la-aan iyo ixtiraam darra Qur-aanku haysaa, macnihiisana fahmi maysid, kuna intifaaci maysid. Maxaa yeele Qur-aankan dahaara loogu talagalay, laa yamasuhu ila almudaharuun baa Ilahay leey. Qur-aanka ma taabto ila almudaharuun. Adoo weyse la-aana inaad taabato lama rabo Qur-aanka, adoo weyse la-aan inaad taabato lama rabo.
Seed qof dumar dhiig ka qulqulaya qur-aanka u qaadaysaa? Ibtilo weeye waxaas, waa aafo. Qofka yani waxaasoo kale u fidyoonayo dadkana waa mid diinta yani diinta sideedaba haddii la fududeeyo oo tasaahul laga dhigo, marka dambe waxay noqonaysaa waxaan macno leh in laga dhigo. Laakiin haddii la ixtiraamo diinta, la adkeeyo, waxay noqonaysaa diinta in la qiimeeyo, dadka qalbigooda ay ku weynaato diinta. Laakiin haddii la macno male, macno male haddii la yidhahdo, se waxaan macno lahayn bay noqon marka dambe. Ya waxaan macno lahayn ayay marka diinta laga dhigayaayo, dadku sidaasay diinta ugu tumanayaan. Waa cajiib, waa marxaban. Fa yaxrumu madu rijli ila lmusxaf, kitaabka qur-aanka meeshuu kaa jiro inaad lugta u taagta lama rabo, in lam yakun murtafican, hadduuna sarraynin. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa jacluhu calaa kursiyin, meel kore in qur-aanka la saaro, waalqiyaamu lahu, in loo istaago markaad qur-aanka qaadanayso, wa taqbiiluhu, in la dhunkado, wa tadyiibuhu, wax udgoon in lagu shubo, cadarka iyo la mariyo, saasaa yani waayo waa sunno awa. Waxaa laga wariyey nin culimmadii wanaagsaneed ka mid a, warqad buu arkay baa li dhulka sidaa u taalla, markaasuu soo qaaday warqadii. Markuu kala bixiyey wuxuu ku arkay bismi illaahi raxmaan raxiim ku qoran iyo shay qur-aankii ka mid a, bisinkii iyo waxaa ku qoran shay qur-aankii ka mid a. Faqabalahaa, wuu dhunkaday, wa tayabahaa, markaasuu cadir ku shubay. Ya ru'ya marka waxaa lagu yidhi ninkii lala hadlayo, ilaahay baa yani ru'ya waxaa lagu yidhi: kamaa dayabta ismii fi dunya la udayibana ismaka fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakharaba magacaada waxaan ka dhigaynaa wax qaali aba ay. Fasaara bacda dalika min alawliya, dadka waaweyn buu ka mid noqday. Muxuu ku mutaystay? Magaca ilaahay oo ikraamay, magaca ilaahay oo ikraamay hayuu ku mutaystay arrintaa wa. Marka diinka intifaaciisu waa meeshaasu ku jiraa moogiye, ma aha yani inaad un diinkii iska dhex orodo un ya iyo badnaantaanun keliya ya wax ma tarta wa. Marxaban. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu diinku naseexa u yahay, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. See naseexa ugu yahay? Bimacna aliimaani bihi, rasuulka waa la rumaynaya, wa tasdiiqihi, in la rumeeyo weeye, fii jamiici maa jaaa bihi, wax alla wuxuu nabigu la yimid oo dhan inay run yihiin baad ictiqaadaysa, ay diinkaa ku sheegay. Waltizaami daacatihi, nabiga daacadiisaaad laazimaysaa, fii amrihi wa nahyihi, wa ixyaai sunnatihi, sunnadiisaad noolaynaysaa, watakhaluqi biakhlaaqihi, nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa baad qaadanaysaa, wata'adubi biaadaabihi, nabiga aadaabtiisii baad ku dhaqmaysaa, wa maxabati aali beytihi iyo wa asxaabihi, aali beytkiisa iyo asxaabtiisana waad jeclaanaysaa. Naseexada rasuulka aad u naseexaynaysa waa sidaas, markaasuu iimaanka u kaabil noqonaya. Waliaimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayay diintu naseexa u tahay, ay wulaati umuurihim. Waa say naseexa ugu tahay? Bimacnaa mucaawanatihim cala alxaq, xaqi baa loogu kaalmaynaya, wa amrihim bihi, xaqi baa la amraya, wa iclaamihim yani bimaa qafaluu canhu, waxay hilmaamaan waa la xusuusinaya, waducaai, waa loo ducaynaya, bisilaaxi lahum, inay wanaagsanaadaan baa loogu ducaynaya, wa adaa'i zakaati ilayhim, zakada waa loo dhiibaya, waimtihaali amrihim, dadka madaxda amarkoodaa la yeelaya, fii gayri macsiyati illah. Haddayna macsiya ilahay aysa ku amrin, amarkooda waa ina adeecdo. Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri baa ilahay yihi minkum. Waa la adeeci dadka, yani dadka muqadamka ee dadka hogaamiye, hogaanka ehludiinka iyo madaxda waa wanaagsan iyo waa la raacaya, waa la adeecaya. Marxaban. Waxaa yani xadiidkii ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafa, saxaabiga la ohan jiray Asamiyu, yaa nabigu diray fii sariy, jacalahu amiiran caleyha, madax buu nabiga oga dhigay. Markaasuu wuxuu ku amray inay maqlaan oo adeecaan. Waa kii xadiidka ahaa, way ka caraysiiyeen. Markuu xanaaqay iyo wuxuu yidhi: qoryo soo aruuriya. Qoryay soo guray, dab ku shida bu. Dabkii markii la shiday, wuxuu soo rasuulka idinma dhihin adeeca ninkan? Haa, gala dabkan. Markaas asxaabta ku sigteen inay galaan bay damceen. Markaas barkood isqabanaya, ayagi baa isqabanaya. War naar waa midaan ka soo cararnay, gaalnimo sooma waxaan ka soo cararnay, naartu may waxaan ka cararnayn, ma naartii baan gelayna? Ayagii baa isreereebayay ilaa uu dabkii iska dama, asagana carabiga ka baabaaday. Markay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, haddaad dabkaa geli lahaydeen buu yidhi, weligiin kamina baxdeen naartan. Maxaa yeele idaacada makhluuqa lagu adeecayo waa ilahay daacadiisa, mea macsiyada maaha. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Marka wixii xaq ahoy ku faraan waad adeeci, laakiin macsiyo lagu raaci maayo, wax macsiya lagu adeeci maayo. Wa caamati waliaimati lmuslimiina bay diintu naseexa u tahay, iyo wa caamatihim, caamadoodii kuwa caamadaa waa naseexay u tahay diinta. Walmuraadu bihi waxaa wey man lam yakun amiiran walaa caaliman, ninka amiir madaxna aan ahayn, nin caalim aan ahayn baa caamatu naas la yidhaha. Dadka say u badan yihiin weeye bay diintu naseexa u tahay. Say naseexa ugu tahay?
Waxaa lagu hanuuninayaa wixii diintooda ay ku wanaagsanaanaysa iyo adduunyadooda, umuurtooda ay doonayaan baa loogu kaalmaynaya. Yani waxyaalaha khaladaadka iyo ceebta ka dhacayaa la asturaya. Muslimiinta waxaa la rabaa inay ceebahooda asturaan. Wax alla wixii nafci u keenayana muslimiinta waa loo soo jiidaya, wixii dhibaato o dhanna waa laga difaacaya. Wa tacliimihim maa jahiluu, waxayna aqoonin waa la baraya min amri diinihim. Waa ka waa la difaacayaa, maalkoodii baa la difaacaya, cirdigoodii iyo nasabkoodii in wax laga sheegaa la difaacaya. Macruufkii baad amraysaa, nahyi yani munkarkiina waa ka nahyinaysa. Wixii naftaada aada la jecesho khayr oo dhan baad la jeclaanaysaa, wixii naftaada aada la nacayso o dhanna waad la nacaysa. Waa naseexa marka dadka muslimiinta oo muminiinta ay kugu leeyihiin. Wa aya maxaa yeele xadiidka waxaa ku sugnay waaya uu Imaam Asbahaani uu warinayo, Tarkiib iyo Tarhiib ku yidhi, Imaam Axmedna uu warinayo, wuxuu yani Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay: ina axaba cibaadillahi ila Allah ansaxuhum licibaadihi. Ilahay u naseexeeyo wa kuwa addoomaha u naseexeeyo. Marka naseexadu waa wax wanaag. Haddaad wax wacdinayso waxaa rabaa inaad yani naseexa samaysan, si tartiibaa la doonaya. Haddaad yani khayrka aad sheegayso waa saas. Wixii ummadda aad usheeg naseexa la rabaa, inaad wax dhibto lama rabo, naseexa la doonaya. Naseexo. Nin baa u yimid baa ninkii Ma'muun la dhihi jiray oo madax buu ahaa Ma'muun. Nin baa u yimid, markaasuu wacdiyey, markaasuu hadalka ku adkeeyey, si adag buu oola hadlay. Marka Ma'muun yani nin madaxweynuhu ah, laakiin muusan xanaaqina, nin dulqaad lah. Wuxuu ku yidhi: niyow, khayrun minka wacdu man huwa sharun mini. Warniya, waxaa kaa fiican yani wacdigii la wacdiyey nin aniga iga shar badan oo gaal ah, oo aniga iga shar badan wacdigii la wacdiyey baa kaa khayr badan. Waa maxanu nin mu'minaan ba ahay, haddaan doono cisyaan iyo dembi ba ha iga dhaco. Ay marxaban. Oo muxuu yahay? Ilaahay wuxuu u yidhi Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun baa Ilaahay wuxuu u yidhi buu yidhi markuu u diray Fircoon, aya faqulaa lahu qawlan layina, faqulaa lahu, waxaad u tidhaahdaa, u dhahdaan qawlan layina, hadal jilicsan Fircoon u dhaha. Fircoon oo kibirkaada weyn sheegtay oo rabbinimo sheegtay waxa lagaa sameeyey, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yaksha. Waxaa laga yaabaa haddii si tartiiba loola hadlo inuu bal yani wax xusuuso, cibro cibro qaato ama cabsi Ilaahayba ay gashaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa naseexadaasa la doonay. Markaa waa codinayso si wanaagsan baa la rabaa inaad isluub wanaagsan yaa rabaa inaad wax u fulisaa la doonaya. Waayahay, xadiidkaa Imaam Muslim baa wariyey oo fi kitaab aliimaan buu ku wariyey. Alxadiidu thaamin, xadiidkii sideedaad, can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Ay ilaa ay qiraan inaan la dagaalamo lay amray buu nabigu le. Ay umirtu, waxaa lay amray buu leeyahay nabigu, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo ko xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaa ay tawxiidka la yimaadaan inaan la dagaalamaa lay amray. Ko tawxiidka markay la yimaadaan, yani xataa yu'minuu biana Allaha waaxidun laa shariika lah wa ana Muxamadan rasuulu. Muraadka looga jeedana waxaa weye waa inay ku dhawaaqaan, wa iimaanka waa inay ku dhawaaqaan. Haka marxaba. Wa yuqiimu salaata, salaada ilaa ay ka ogaan, ilaa ay salaada tukadaan oy salaada ogaan. Wa yu'tu zakaata, zakada ilaa ay bixiyaan. Wa yuqiimu salaat, xataa yuqiimu salaat, salaada mafruudada ah wey, ilaa ay ogaan oo bishuruudihaa wa arkaaniha. Marxaba. Wa yu'tu zakaata, zakada ilaa ay bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, hadday sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam buu nabi ley, wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodana Ilahay dushiisa unbay. Marka dadka yani waxay mani ku amranahay buu nabigu leey oo lay amray ilaa ay iimaanka la yimaadaan oo iimaan saxiixa ay la yimaadaan, ilaa ay yani salaada ay tukadaan, ilaa ay zakada bixiyaan, inaan la dagaalamo. Intaa waa lagula dagaalamaya. Markay intaa sameeyaan dee dad muslimiin ay noqonayaan. Marka dhiiggooda iyo maalkooda waa xaaraan. Wixii markaa dembi oo sameeyeen oo qarsadeenna Ilaahay baa ku xisaabinaya, wa xisaabuhum cala Allah. Marxaba. Markaas yani markii intaa sameeyaan unbay dadku waxay noqonayaan muslimiin wanaagsan bay noqonayaan, muslimiin wanaagsan oo dhaba hayay noqonayaan. Marxaban. Marka tawxiidka fadaaisha uu leeyahay iyo salaada fadaaisheedu ay leedahay iyo waxyaalaha kusoo arooray khawaaista, yani Waayo khawaasta ku soo arooray way badan tahay wey meesha uu ka sheegayo. Marxaban. Cabdullahi bn Cabaas ba wuxuu leeyahy radi allahu tacala canhuma, yaftax allahu tacaala abwaaba aljanna, ilaahay wuxuu furayaa jannada albaabaheeda. Wayunaadii munaadin baa dhawaaqaya min taxti alcarsh, ayatuha aljanna wa kullu maa fiika min annicami liman anti, yaad u sugnaatay. Yani jannadii baa la furaya albaabaheedii, markaasaa carshiga hoostiisa ayaa dhawaaq laga maqlaya, jannoy iyo wax alla wixii nicmo fiigaaga ku sugan. Yani jannada nicmaada dhexdeeda ku jira sooma, webiyaal qulqulayay, sariiraha raaxo badani, gabdho xuurciinay, caruur yaroo wildaanligaadoo ka shaqaynaya meesha, iyo yacni wax un midho kala duwan noocyaha ay leeyihiin oo dhan, iyo wax nicmo oo aan la tilmaami karin wa adiga iyo wax alla wixii nicmo kugu sugan yaad u sugnaatay. Fatunaadi ljannatu, jannadii way dhawaaqaysaa, ayo kullu maa fiiha, naxnu liahli laa ilaaha ila allah bay leeyihi, naxnu anagu liahli laa ilaaha ila allah baan usugnaa, walaa nadlubu ma doonayno ilaa liahli laa ilaaha ila allah, walaa yadkhulu calaynaa noo soo geli maayo ilaa ahlu laa ilaaha ila allah, wa naxnu anagu muxaramuuna nahay kuwa la xarimay calaa man lam yaqul laa ilaaha ila allah, ninkaan dhihin waana laga xarimay. Wa cindahaa markay jannadu sidaa tiraa dhawaaqaa laga maqlo, yay taquulu naaru, naartuna waxay dhihi wa kullu maa fiiha min alcadaab, naartiiyo wax alla wixii cadaab oo dhexdeeda ku sugan, laa yadkhulunii ima gelayo ayo ilaa man ankara laa ilaaha ila allah, walaa adlubu ma doonayo ilaa man kadaba bilaa ilaaha ila allah, ninkii laa ilaha ila allahu diida mooyaane qof kale ma raba ileeda naarta. Wa ana anigu xaaraamun baan ka ahay xaaraam calaa man qaala laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu ninkii yidhi aniga maba naar haddaan ahay yani xaaraan baaba ka ahay ima soo gelayo. Ay walaa amtali'u ma buuxsamayo oo layga buuxin maayo ilaa biman jaxada laa ilaaha ila allah, ninkii tawxiidka diiday in wey waxa layga buuxinayo. Walaysa kaydii aniga caradayda iyo wazafiirii aniga yani Muuse ahaan ilaa calaa man ankara laa ilaaha ila allah, waxaan caradayda hadhow ku baabi'inayo zafiir, lahum fiiha zafiirun wa shahiiq baa ilahay, lahum fiiha waaye lahum fiiha yani zafiirun wa shahiiq. Markii ahlu naarka markii naarta lagu guro ayay naarta dhexdooda ay ka hinraadiyaan 70,000 mara kaana fidaahu min annaar, naartayba ka furanaysaa. Yani waa fidahan caadiga, axaadiis baa kusoo arooray fidaha, yani qofku hadduu 70,000 oo tawxiid uu naftiisa ka akriyo naartaybu furasho oga noqonaysaa. Citaaqa la yidhaha, citaaqa citaaqadii laba qayo, citaaqa kubraa iyo citaaqa suqraa baa la yidhaha. Marka citaaqa waxa naftaada aada ooga xoreynayso citaaqa suqraa iyo citaaqa kubraa. Citaaqa suqraa waxa weeye tawxiidka inaad ka akriso 70,000 oo goor inaad ka akriso, 70,000 oo goor haddaad tawxiidka akriso, citaaqa suqraa weeye, naftaadi waxaad ka furatay naar baad ka furatay, naartay kaaga noqonaysaa xijaab waa lagaaga furanayaa. Citaaqa kubraana waxa weeye ikhlaaska ood ka akriso 100,000 100,000 wa 100,000 haddaad ikhlaaska ka akriso suurat likhlaas, citaaqa kubraa baa la yidhaha, naarta way kaa furanaysaa. Rukiya waxaa la yidhi can Maxamed bini Aadam ninka la yidhi anahu qaala ra'aytu bimakata usqufan, makaan waxaan ku arkay buu yihi ninkii yani usquf waxaa la yidhaha ra'iisun yani nasaara fi diin, ninka diinta nasaarta madaxda ka ahee sheekhee laga dambeeya usquf la yidhaha. Marka magaalada Maka waxaan ku arkay kacbadiyo nin usquf oo meesha fadhiyaan arkay bui oon aqoon jiray yaduufu bilkacba. Markaasaa waxaan yidhi buri war diintaadi maxaa kaa soo saaray oo diinta kusoo geli, nin oday yani lagama socdaad baa ahayn. Qaala wuxuu yihi tabedeltu khayran minhu, diintaydi mid ka khayr badan baan ku bedeshay, mid ka khayr badan baan ku bedeshay. Qaala waxaan idhi bu wa kayfa dalik, arrintaa maxay ku dhacday? Waaye maxay ku dhacday arrintaas? Qaala wuxuu yihi rakibtu lbaxra, bad baan fuulay, bad baan hadda ka hor fuulay buuri, bad baan fuulay, doon baan fuulay badda gal. Fankasarat safiinatu, doontii baa burburtay buuri. Wadafacanii amwaaju ilaa jaziiratin fiiha ashjaarun kasiira. Marka hirkii baa ila tegay, markay doontii burburtay baa badii lagu daatay, hirkii baa suu iisii tuuraya unba wuxuu u tuuray meel jaziirada anigoo nool, meel jaziiradaan ku dhacay oo xeeba oo geedo badan leh, geeduhu midho badan oo aada u macaan bay leeyihiin, midho macaan oo malabka ka macaan, caanaha yani sida caanahoo kale u cad ayaan yani webi macaana meeshuu maraya. Faxamidullaha tacaala calaa dalika, ilaahay baan ku xamdiyey.
Waqultu waxaan idhi buu yidhi, aakulu min hada yani samari wa ashrabu, waan cabaya min hada nahri xataa yaqdi Allahu tacala biamri. Meeshan cidlada oo jasiiradda lagu soo turay soo ma, Ilaahay baa mahadle, waxaan cunana waa haysta, waxaan cabana waa haysta, midhahana waan iska cunaya, biyahan macaana waan cabaya, ilaa Ilaahay amarkiisa un xukumo, ama meesha aan ku dhinto ama Ilaahay meel kala geeyo. Saasaan idin niyadi ka goosta. Markii maalinkii uu dhammaaday oo habeenkii la gaaray, yaa xoogaa cabsi ay gashay oo dhul cidla oo dee dabayl un wax dhabanaysa ma wax kale aan lahayn, xagga xaggana biyo unbaa kaa marayo. Marka cabsi baa isoo gashay, yani cillaha cidladaas. Markaasaan geed dhaladii baan fuulay, meeshii baan ku seexday buui. Habeenka markii bartankiisii la joogo, jawfu leyl markii la joogo, ya waxaa igu soo baxday bui daabad weyn oo calaa wajhi lmaa, daabad weyn baa biyaha korkooda saa ugu soo baxday buui. Markaas waxay leedahay, way tasbiixsanaysaa, wa taqulu waxay leedahay: laa ilaaha ila allahu alcaziizu aljabbaar, Muxammadun rasuulu llah annabiyu lmukhtaar. Saasay leedahay: laa ilaaha ila allah alcaziizu aljabbaar, Muxammadun rasuulu llah annabiyu lmukhtaar, Abu Bakr Sidiiq saaxibuhu fi lgaar, Cumar alfaaruuq faatixu lamsaar, ninka magaalooyinka furay qabsaday, Cusmaan alqatiil fi daar, Cusmaanu Cusmaan alqatiilu fi daar, Caliyun sayfullaahi cala alkufaar, facalaa mubqidihim lacnatu lcasiizi aljabbaar. Intaas ninkii u caroodo oo naco, Ilaahay lacnadiisa dushiisa ha ahaato. Saa un bay leedahay, meeshay ka dhawaaqaysa. Ma'wigiisana annaaru way wa bi'sa alqaraar. Walam tazal kamayna zuulin buri tukariru haadihi alkalimaati xataa dalaca alfajr, ay ilaa uu fajarka ka dhashay. Saasun bay leedahay: laa ilaha ilaah kale ma jira ila Allah allihii alcasiiz qaalibka aljabaar, ay Abu Bakr, ay Muxamedun Muxamed annabiyu nabigii wey almukhtaaru la Abu Bakr saaxibuhu saaxiibkii weye filqaar, ninkii godka saaxiibka kula ahaa. Cumar Alfaaruuq faatixu lamsaar, ninkii magaalooyinka qabsaday islaamka futuuxaadka badan, yani gaalada magaalooyinka ka furnayo, faatixu lamsaar wey. Cuthmaan alqatiilu fi daar, ninkii la dilay wey. Ay Caliyun Calina sayfullaahi cala alkufaar, waa nin sayf Ilaahay weeye dalka laga bixiyo gaalada lagu sallamay wey. Asagoo yar buu gaalada mubaarasa la bilaabi jiray. Ninka gaalada ugu weyn ugu xoog badan ugu dagaalyahansan markuu yahay yaa ii soo baxayo, Sid Cali oo yar baa u bixi jiray. Marka ninka iska hor yimaadaan wuxuu leeyahay: war ninga waa da yar tahay, waad iga yar tahay adeer, waan ku naxariisanay, iska joog, ha ku dhimani meesha. Marxab ninkii la ohan jiray markuu mubaarasa usoo degay saasuu ku yidhi: waan aad baan oga xumaay inaan ku dilo buui, anigu inaan ku dilo waan jeclahay buuri, kama xumi Sida Cali saas ugu jira. Markaasuu cadhooday. Markay isku soo baxeenna haddee seefaa markay baasay kurkuu hore u gooyey isla markiiba. Marka Marxab meeshuu ku dhintay Khaybar markii la furanayo. Marka waa sayfullaahi cala alkufaar wey. Markaas waxay raacinaysaa oo ku dhawaaqaysaa daabadaasu: facalaa mubqidihim, ninkii u cadhoodo, lacnatu lcasiizi aljabaar, Ilaahay lacnadiisa dushiisa ha wa ma'waahu, meesha uu hoyanayna annaaru wey, wa bi'sa alqaraar, meel lagu sugnaayo meesha ugu daran. Taas kelimaadka unbay ku celcelin ilaa fajarku ka dhashay. Faqaala waxay tidhi haddana markii fajarki dhashay: laa ilaaha ila allahu saadiqu lwacdi walwaciid, Muxamadun rasuulu llah alhaadi rashiid, ay waayahay, Abu Bakr dura'yi sadiid, Cumar bn Khadaab aayahay suwarun min xadiid, Cusmaanu alfadiilu shahiid, Caliy bnu Abi Taalib dulba'si shadiid, facalaa mubqidihim lacnat rabbi lmajiid. Uma aqbalat ilaya, way soo qaabishay, uma aqbalat ila albari faidaa ra'suhaa ra'su nacaama, madaxeeda waxaad moodaa gorayo, wa wajhuhaana wajhu insaanin, wejigana bini aadam bay u egtaa, wa qawaa'imuhaa qawaa'imu baciirin, lugaheeda markaad miisana neef geelaad umalinaysaa, yani wadanabuhaana danabu samakatin, saynteedana waxaad moodi yani malayga sayntiisoo kale leedahay. Fakashiitu calaa nafsi alhalaka, waa midii ku dili lahayd baan igu yidhi tan waxa sidaan u eg waxaad weliga aragtay maaha, waxay ku dili lahaa wey. Faaribtu markaasaan cararay buy, meeshii xeebtayd baan ku dhex cararay buy, jasiiradii baan ku dhex orday buy. Fanadaqad way hadashay bilisaanin fasiix, faqaala waxay tidhi: yaa haadaa qif, war istaag, wailaa tahlig, waa dhiman. Istaag bay tiri, haddii kale waa markaad dhiman lahayd bay. Marxaba, meel lagu baxsanaya miyaa jirta? Fawaqaftu, waan iska istaagay, waa isdhiibay markaas. Ilaahay suu ku yeeli lahaa unbaa yaqaanee, waan iska istaagay. Faqaala waxay tihi: maa diinuka?
Diintaadu maxay? Faqultu waxaan idhi buri diinu nasraaniy, anuu nasraani baan. Diinta markaa ugu haystay inay xaq tahay moogta. Faqaalat waxay tidhi weylaka hoogaade, irjic noqo ilaa diini xaniifat, ilaa diini lxaniifa, war diinta xaniifadayda xaggeeda u noqo. Faqad xalalta waxaa soo degtay bifinaa'i qowmin, qoom gurigoodii baa yani daartoodii baa soo degtay oo min muslimiljinni, jinniga muslimiintiisa ka mida, laa yanjuu minhum ka badbaadi maayo ilaa man kaana musliman, nin muslim o nin kale meesha ku dhimanaya. Jasiiraddan dhan waxaa degan dad muslimiin oo jinni ah, jinniha degan. Marka yani qof aan muslim ahayna ma badbaadinaya, way dilaya. War islaamnimada gal. Faqultu waxaan ii wa kayfa alislaam, islaamnimada ma aqaana, ii sheeg. Naf baaba waxaa haddaad islaamnimada haddaa geli weyda meesha waad ku dhimani soo maa, marka seen u islaama? Qaala waxay tihi tashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Faqultu hawaanin. Faqaala waxay tihi waaya atim waaya atim islaamaka, islaamkaaga waxaad ku saam yeeshaa bitaraxumi calaa Abi Bakrin iyo wa Cumar iyo wa Cusmaan iyo wa Caliy radi allahu tacala canhu. Yani si Abubakar yani taradi iyo taraxum u dalabo, ilaahay uu naxariisto, ilaahay ha ka raalli noqdo dheh, sid Cumar sidaa dheh, sid Cusmaan dheh, sid Cali dheh. Hay faqultu waan idhi buy marxaban, sidii baan idhi waayahay. Qaala waxay tidhi waaya marxaban. Marka sidii baan idhi ho, markaasaan sidii baan yani ku dhawaaqay. Bas waxay tihi halkaaga iska joog, halkaaga iska joog. Waaya waxaan idhi bu yidhi diintaada ninka xaggee inkaga tuba halkaanaa ku jirtaan. Waxay tihi waxaa yani rasuulka xaggiisa nooga yimid dad baa nooga yimid, markaasa waxay noo sheegeen idaa kaana yowma alqiyaamati ta'ti aljannatu fatunaadi bilisaanin, jannada ayaa dhawaaqaysa lisaan oo fasiix ah. Haye ilaahay qad wacadatnii an tushayida arkaani, ilaahayo waxaad ii ballan qaaday inaad arkaan yani tiirarkayga adkaynayso. Haye markaasa ilahay wuxuu leeyahy tiirarkaaga waan adkeey, waxaan ku adkeeyey yani biabi Bakr iyo wa Cumar iyo wa Cusmaan iyo wa Caliy, wazayantuka waxaan kugu qurxinaya bilxasani walxusein aan kugu qurxinaya yaa ilaahay leeyahay. Markaa waxay tiri bu yidhi daabadii waxay tiri bu yidhi halkaaga iska fadhi, ma maxaad doonaysaa inaad meeshaada iska joogto mise inaad ehelkaaga u noqoto artaa? Markaasa waxaan maya inaan ehelkayga u laabtaan doonaya. Wax yar iska joog bay tiri, meeshaan badda waxaa soo mari doono markab baa soo mari doono, doontaasaad raacaysaa. Wax yar markaan fadhiyeybo waxaa soo martay doon socotaa soo martay, doontii baa marka yaan ku dhacay bu yaan ku dhacay xeebtii unbaa loo soo dhaweeyey, markaasaan doontii fuulay. Khalaas doontii markaan fuulayba qola nasaarahaa saaran, 30 nin oo nasaara, so wixii anigu aan marka hore aaminsanaa ahaabaa saaran buy. Markaasay doon doona maxaa ku keenay meeshaan? Qisadoodii baan ooga warramay, aad bay ola yaabeen, kulligoodna waa islaameen bur, meeshii bay ku islaameen. Ya marka diinu islaam waa diin fadli badan, waa diin fadli badan waayahay weeye. Marxaban, ilaahay wuuna waafajiye yani kuwii ku dhaqmo oo si fiican 100% u daboola Allah naga dhiga. Wa diin ka qaalisan adduunyada ma imaanaysa wa diinta islaamka wa. Marka xadiidkaanu waa xadiid yani aad u weyn oo nafcigiisuna aad u badan yahay wa aad uu u badan yahay. Ina hada alxadiid xadiidun cadiimun mustamilun calaa muhimaati qawaacidi diin, diinta qawaaciddeedi iyo usuusheedii buu kulminayaa. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey, Muslim fi kitaab aliimaan buu ku wariyey. Ay allahu subxaanahu watacala.
Xadiidu taasi xadiidkii sagaalaad. Can Abi Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakrin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul maa nahaytukum canhu faاjtanibuuh wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allahu tacaala canhu, magaciisa ayaa la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Sakhr waay, sida raajixa sidaa wey, yacni aqwaal dhowr ay ku sheegaan magaciise, laakiin waxaa yani raajix oo mashhuura in yani Cabdiraxmaan binu Sakhr la yidhahdo waay. Abu Hurayre ayaa loogu kunyeeyey liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuu ku arkay asagoo xumbaarsan bahashan bisada la yidhaahdo waa hirada waay. Markaasuu nabigu su-aalo wuxuu yidhi yacni maxay tahay waxaanaad xumbaarsan tahay? Markaasuu yihi waa hira rasuulka ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi buuhi yaa Abaa Hurayra, Hurayrada aabbaheedo, Wamaa dakarahu lmusanifu waxa uu sheegay oo min ana ismahu magaciisu Cabdiraxmaan inuu yahay wasmu abiihi Sakhr huwa asaxiixu min aqwaalin kasiira, aqwaal badan oo ku soo aroortay kaasaa ugu saxiixsan waaye in asaga Cabdiraxmaan la yidhahdo, aabihiina Sakhr la yidhah, Cabdiraxmaan binu Sakhr. Qadima almadiinata, Madiine ayuu soo galay saxaabigaa sanata 7, sanadii toddobaad weeye, wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bikhaybar, nabigu asagoo Khaybar markaa ku maqan oo duulaankeedii Khaybar markii la furanayey waa sanadii toddobaad ayuu yimid oo soo islaamay. Fa saara ilayhi, nabiga ayuu xaggiisa u socday, wa aslama calaa yaday, wa laazamahu, nabiga ayuu laazimay mulaasamatan taama, yacni laazimid oo taama wey, raqbatan fi lcilmi, isagoo cilmiga aada u jecel waay. Falidaa sidaa darteed buu kaana ahaaday akthara saxaabati, saxaabada midka ugu badan riwaayatan xagga warinta weeye biijmaaci alculamaa. Oo nin sanadii toddobaad uu soo islaamay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni sanadii tobnaad markay dhammaatayba waa dhintay, sanadii 11aad bilowgeedi 3 sano unbuu nabiga la joogay. Markaasuu haddana wuxuu noqday asxaabta ninka ugu xadiis badan waay. Ayahay wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam 5300 xadiid iyo 74 xadiidan, wa 5374 xadiis buu wariyey. Wa kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahdo: inamaa xadastu binisfi alaxaadiisi alatii acrifuha, waxa aan idiin sheegayo waa axaadiisi aan aqaanay markii la kala baro nis un wa, kuwa kale maba idin sheegayuu leey. Ay waxaa laga wariyey Abu Hurayre uu sheegay inuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday uksiru min mujaalasati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga yani la fariisigiisaan aada u badin jiray buui, marna maana faaruqi jiray nabiga. Wa annahu nabigu xadahanaa yowman, maalin buu noo sheekeeyey, faqaala wuxuu yidhi: man yabsud thawbahu aayahay xataa afruqa min xadiisi, man yabsud thawbahu, maradiisa yaa fidsanayo, xataa afruqa min xadiisii, ilaa aan sheekadayda aan dhammeeyo iyo yacni qisadan aan hayo, uma yaqbidahu, laabanayo, markaa maradiisaa isugu laabanayo, fainahu laysa yani fainahu asagu laysa yunsii shay-an samicahu minii abada. Ninkii sidaa yeelo ee maradiisa fidsado, markaan yacni dhammeeyo, yani qisada iyo xadiidka aan dhammeeyona maradii sidaa isugu laabto, weligii wuxuu iga maqlay ma hilmaamayo. Fabasadtu thawbii, anaa maradaydii fidsaday buu yidhi. Ow qaala wuxuu yidhi: ridaayi, go-aygii baan fidsaday. Uma xadahanaa, nabigu wuu noo sheekeeyey markuu yacni sheekadii dhameeyey, faqabiltuhu ilaya, saasaan usoo laabtay, fawallaahi maa nasiitu shay-an samictuhu minhu, waxaa nabiga ka maqlay weligay ma hilmaamin bu. Marxaban, weligay maana hilmaamin, saasuu leeyahay wy. Imaamu Muslim baa xadiidkaa warinayo, Imaam Axmedna waa wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu, yacni cariif buu ahaa, cariifu ahli yani sufa, nimankii ahlu sufaha la yidhahdo, waa nimankii fuqarada ahaa ee masaajidka nabiga uun joogi jiray 70-ka ahaa, yuu madax u ahaa, ra'iiskooduba ahaa wey. Ay nimankaasuu yani ra'iis u ahaa wey. Marxaban, habeenkii masaajidkaasay iska seexanayaan, maalinkiina yacni meelahoodaasay yacni waayo qoryo iyo hadday wax doonanayaan iyo waxaas haddii jihaad loo baahdana diyaar bay u yihiin, qur-aanka ayay baranayaan wey, habeen iyo maalinba qur-aankaa bay akrinaya. Ay walam yakun calaa qaalibihim ilaa saatiru lcawra, nimankaa 70-ka ehlu sufa la odhan jiray masaajidka joogi jiray, midka ugu dhar badan yani waxa weeye waa ninka wuxuu cawradiisa ku asturta haysta, wax kalaba ma haystaan. Salaada markii la galo way daadan jireen baa la yidhi, gaajada darteeday la daadanayaan. Markaasi waxay u malaynayaan dadka reemiyiga ah wax majaaniin aho waalan, waxaan istuurtuuraya maxay yihiin bay leeyihin ay markii salaada la galo. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yujaalisuhu, nabigaa la fadhiisan jiray, wayaanisu bihim, nabigu waa yani wuu heshan jiray, ayagaasuu jeclaayo wuu heshan jiray, wayadcuuhum yani wayadcuuhum bileyli, habeenkiina waa u ducayn jiray. Ay marxaban, ama habeenkiina yani nabigu waa u yeeri jiray, fa yufariquhum calaa asxaabihi, asxaabta ayuu ku kala dari jiray oo war ninkii hal nin ah wuxuu ku casheeyo hayo nin wad, ninkii laba wadi karo laba wad, ninkii saddex wadi karo, asxaabta ayuu u qeybin jiray. Marxab, qayb ka mid ahna nimankaa fuqarada ka midana nabiga ayayba la cashayn jireen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa jaa-athu hadiya, hadiya hadday u imaato, asaaba minha wa bacatha ilayhi minha, haddii hadiya loo keeno waxbuu nabigu ka qaadan jiray, inta kalena ayagu u diri jiray. Wa idaa jaa-athu sadaqa, Sadaqa hadday u timaatana bacasa biha ilayhim, ayaga unbuu u diri jiray, walam yasub minha, waxba kama. Nabigu sadaqada ma cuni jirin, zakada iyo waxaas ma cuni jiray, laakiin hadiyada inuu wax ka taabto waa laga yaaba. Mujaahid waxaa laga wariyey inuu yidhi Abu Hurayre, yacni waxaan ahaa buu yidhi nin yani beerka dhulka ku dheji, inii kuntu laa actamidu bikabidii cala alardi min aljuuc, gaajo darteed baan yani bogga dhulka saarayaa buui. Calooshu markay baahato way isqabsanaysaa, marka way xanuunaysaa, marka beerkaan dhulka saarayaa buu leeyay, kor uma istaagi karo gaajo darteed. Aya, waxaan ahaa buu yidhi dhagax baan caloosha ku xirayaa wey, wa inii kuntu la ashuddu alxajara calaa badnii min aljuuc, gaajo darteed yaan caloosha dhagax kula xidhanayaa buui. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan fadhiistay buu yihi dariiqii dadku kusoo baxay markay salaada ka soo baxaan masaajidka laga soo dareero, waddadii lagu baxayay ayaan u fadhiistay buui. Markaasaan qofkii soo maraba aayad qur-aan ahaan weydiinaya, ay mana weydiinayo aayaddaas, uma weydiinayo ilaa inuu igarto oo xaaladeydii intuu fiiriyo uu igarto iwado umaan doonayaa buuri. Anaa oga macrifo badan buu leeya aayadda aan su-aalayo, ale shaqo kaleba mu hayo mogta, habeen iyo maalinba qur-aankii buu akrinaya, masaajidkunbuu joogaaba. Waayahay, se Abubakar baa isoo maray buu yihi, aayaddii baan su-aalay, aayaddii buu ii sheegay buu, ma uusan garanin buu yidhi wixii aan doonayey. See Cumar baa isoo maray oo aayaddii baan aayad baan weydiiyey, aayaddii unbuu ii sheegay buu yidhi. Aya, aniga ayaa labadooda ka xifdi badnaa buu leeyay, aayadda anaa kaga aqoon badnaa marka aan weydiinay. Markaasaa nabigu isoo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu igartay buu yidhi. Markuu igu soo baxay buu nabigu muusoodo qoslo, wuxuu yidhi yaa Abaahir, hay labayka yaa rasuul Allah baan idhi buu yidhi, ilxiq binaa, nakeen baan idhi bu nakeen, aniga isoo haleel buu yidhi. Guriga nabigu wuxuu ka og yahay male, wuu iska aaday. Gurigii markii la tegey wax yaroo caanaha weel ku jira ayuu nabigu u tegey. Markaasuu yidhi ehelkiisii buu la hadlay oo caanahan xaggeen kaga yimid? Marka qolo deriska ah oo ree ansaareedaa nabiga u keenkeeni jiray, irmaan lahaaye, qoladii deriskaaga iyadoo ree ansaareed baa keenay way. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, Abu Hurayrow, orodoo nimankii ahlu sufaha u tago usoo yeer, orod usoo yeer, caanahan wax a cabeeni. Marka wuu iska tegay Abu Hurayre oo nimankiibu aaday, aad buuna u gaajaysan yahay. Marka naftaydii baan la sheekaysto, waxaan nidhi buu yidhi, caanahan yarka ahee weelka ku jira ahlu sufaha 70 nina muxuu ka gaaraya? Anigaa kollay gurigii imaadaye, ani unbuu igu roonaan lahaa inaan la isiiyo on iska cabo buu yidhi. Saasuu asagii baa isla sii hadlahay. Amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkana dee wax la khilaafi kara maaha. Waxaaba kasii daran buu yidhi, asaga naftiisa la hadlayo, hadhow markaan usoo yeero guriga ay fadhiistaan wuxuu dhihi doonaa u dhiidhiib buu nabigu dhihi doonaa buui, marka waxba isoo gaari maayaan. Marxaban. Marka haddii adigu waxaad qaybiso ama waad qadi un ama waxoogaa fiican ay kuusoo horaanna waa laga yaabaa, laakiin wuxuu marka horeba hadday yaraayeen haddaadun adigu qaybinayso inay waxba kuusoo harin baa laga yaaba. Marka helusufaan u tegayoo rasuulkaa idin yeedhayaan idhibo, markaasaa lasoo yaacay bu. Nimankii ehlusufaha ee 70-kaabaa guriga yimidoo markaasay saf dheer galeenoo saasay u safteen buu yidhi. Waxaan ka yaabayo yaa Abaa Hurayra buu yidhi buu yidhi. Markaasaan qul labayka yaa rasuul Allah, qaad buu yidhi caanahana u dhiidhiib u dhidhiib. Markaasaan u dhiibay buu yidhi, ninkaanaan u dhiibaya si u cabay u cabay, markuu ka dhargo iyo weelkii ii dhiibaya, markaasaan kan kale u dhiibaya. Ay si u socotay u socotay ee loo soo wareegaya safkii ayuu nabiga ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu intuu isoo fiiriyey ayuu qoslo muusooday buui. Markaasuu yihi baqiya waaye ana wa anta, adiga aniga iyo adigaa haray soo maaha? Markaasaa nacam yaa rasuul Allah. Ijlis fariisuu yidhi buu yidhi, fashrab cab. Markaasaan dhiilkii qabsaday buu yidhi, saan u cabayey u cabayey u cabayey ayaa nabigu u dhiibay. Markaasuu yidhi buu yidhi cab, wuu igu celiyey. Markaasaan cabay buu yidhi. Saddex goor markuu nabigu u celiyey yaan idhi bu rasuulka Ilaahay oo meelaan maryo ma arkay. Markaasaa nabigu weelka u dhiibay asagoo caanihii weli ay ku jiraan buu yidhi. Markaasuu Ilaahay ku mahadiyo, intii fadladaheed ayuu nabigu cabay calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayre wuxuu yani odhan jiray, waaye wuxuu yidhi waayan usibtu halaaa yani halaathu masaa'iba fi lislaam, saddex masiibo ayaa igu dhacday buuri islaamka dhexdiisa. Masiibadii ugu weyneydii hore waxay ahayd mowtu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhimashadiisa. Tii labaadna waxay ahayd buuri qatlu Cuthmaan, sid Cuthmaan dilkiisii. Masiibo labaadoo diini ahoo igu dhacday bay ahayd buu yidhi. Kan saddexaadna waxa weeye buuri walmiswad, miswadku weeye buuri miswad. Ay miswadku waa weelkii sahayda asaga ee ugu jirtay oo asagaa sheegi doonee, weel yacni khusuusiye lahaayo oo ay raashin uu ugu jiray wey.
Qaaluu waxay yidhaahdeen lahu, waxay u yidhahdeen wama lmiswad, miswadkuna muxuu ahaa? Labada kala garanaye, miswadkan masiibada kugu noqdayna muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kunaa waxaanu hayn maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii safarin, safar baa nabiga la soconay buui. Faqaala wuxuu yidhi buu yihi, hal macaka shay-un, wax ma wadataa? Faqultu waxaan ii buu yidhi, tamrun fii miswadin, timir oo yani weel yar iigu jiro ayaan wataa buuri. Waa yani waxa raashinka lagu rito, jawaanka miswadka la yidhahdaa, yani wax lagu rito, waa bahal yaroo qolqolo oo timir iigu jirta ayaan wataa baan idhi buui. Qaala wuxuu yidhi nabigu, ji bihi, orod la imi, keema la kaale. Aayahay. Fa akhrajtu, waan soo bixiyey, minhu xaggiisa tamran waan soo bixiyo, timirti baan yani nabigu soo bixiyo. Riwaayad qaar waxaa ku sugnayd 20 xaboo timir aha ku jirto. Fasama allaha, ilaahay buu magacaabay, wadacaa, wuuna duceeyey nabigu. Bismi illaahi intuu yidhi ayuu weelkii ku duceeyey nabigu. Wa jacala wuxuu gudagelay yadacu kula tamratin, timir xaba timiruu qaadaya, markaasuu haddana dhigaya, wa yusami xataa ataa ilaa aakhirihina. 20-ka xabo yuu kolba mid qaadaya, bismi illaah wuu gelinaya, bismi illaah, markaasuu weelkii ugu ridaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, udcu ljeysha, ciidanka u yeer, ciidankii safarka ahay oo dhan u yeer, ciidankii dhammaabaan u yeeray buuri. Markaasuu leeyahay casharatan casharatan, toban toban u soo siidaa, toban toban baan u soo daayey ciidankii, xataa akala aljeyshu kullu, ciidankii oo dhan baa 20-kii xaboo timirtaa ka dhergay. Wa baqiya fi lmiswadi, markaasaa weliba weelkii timir baa ku jirta, weliba timir baa ku hartay. Fa qaala wuxuu yidhi buu nabigu, idaa aradta, markaad doonto, an ta'khuda minhu shay-an, inaad wax kala baxdo, fakhud, qaado, walaa takubuhu, weelka ha dabarogi, waxa ku jiroo dhan ha soo gedinine, intaadun gacanta gelisa intaa rabta kala soo baxun adu, laakiin weelkaas inaad yani dhabaandhowdo, wax yar baa ku jire meeshan aan ku rogayaa, weligaa hadhihin, gacanta un gasho adugu. Marxaban. Wa baqiya fi lmisw haye marxaban. Fa akaltu, waan cunay buu yidhi, minhu miswadkii xayaata rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, intuu nabigu noolaa waan cunayey buu. Wa Abi Bakrin, khilaafadiisa Abubakar oo dhan baan cunayey. Wa Cumar baan cunayey buu yidhi. Se Abubakar 2 sano khilaafada haye soo maayo wax yar, Sayd Cumar khilaafadiisa oo dhan baan cunayey, 10 sanay ahayd ko. Wa Cuhmaana baan cunayey buu yidhi. Falamaa qutila, markii Sayd Cuthmaan la dilay, untuhiba, waa la boobay, beytii, gurigaygaa la ballaqaysay, wantuhiba lmiswad, meeshaasaa miswadkii lagula tegey. Weelkii aan intaa raashinka ka cunaya timirtii weligeed kama dhammaan, intaasay ku jirtaa. Maalinkii Sayd Cuthmaan la dilay dee masiibay ahayde, barakadii oo dhan baaba la qaadaye, maalinkaasaa weelkii lala tegey, khalaas. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheega, akaltu minhu, waan ka cunay, akhara min 200 wusqin buy, 200 oo ritirar wax ka badan baan ka cunay buri weelkaas. Maxaa yeelay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad weeye, dhowr 20 sano waxay dhiman wey, wax timirtii la cunaya maxaad umalaynaysaa? 200 oo ritirar waa ka badan tahay buy waxaan ka cunay baas. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah, wa min fadaa'ilihi radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayre fadaaishiisa waxaa ka mid ah annahu kaana yastakfiru llaha wa yatuubu ilayhi kula yawmin 12,000 mara. Yoomkii la arkaba 12,000 oo goor buu istikfaarsan jiray. Astakfir llah wa atuubu ileyh, astakfir llaha wa atuubu ileyh, 12,000 buu akrin jiray istikfaarta keliya, aan lagu darin yani wardigiisa kale lagu darin wa. Marxaban. Nimankaas badeecadooda iyo shaqadeedu waxay ahaayeen un camalka aakharo, wax kale ma ahayn, waxba kale kamayna fikri jir. Wa qiila waxaa la yidhi kaana lahu khaydun, xarig baa u sugnaaday, xarig buu lahaa dhuuban, fiihi yacni ay ku sugan tahayoo aayahay alfaa ciqdatin waay, 2,000 oo guntimood buu lahaa, xarig buu lahaa. Dee tusbax iyo waxaas ma jiri jirin, marka xarig dheer buu soo qaatay, markaasuu 2,000 oo guntin buu leeyay, dhir badana xarig haye ko. Falaa yanaamu, ma seexanayo, xataa yusabixa bihi, ilaa uu dhammeeyo xariggaas wuu wareejinaya, ilaa uu ku tasbiixsado waaye, ma seexanayo waay. 2,000 oo goor ilaa uu subxaana Allah yidhahdo ma seexanayo, tasbiixda iyo uu ku wareejiyo way. Wa xukiya, waxaa la wariyey annahu kaana huwa iyo wa imra'atuhu iyo wa khaadimuhu, asaga iyo xaaskiisii iyo nin khaadimkiisii ahaa ay guriga ku wada noolaa, yatacaqabuuna leyla ahlaasan waay, saddexdoodaasa habeenka isbabedeli jiray. Ay yusallii haada uma yuuqidu haada fa yusalli, uma yuuqidu haada fa yusalli.
Habeenku dee waa saddex meeloodoo min afara, 12 saac soo maa? Afarta saac oo usoo horreysa qof baa daacaysanaya oo soo jeeday. Marka afarta saac dhamaatay midka kaluu toosinaya, asaga waa seexanaya. 8 saac markii la marayana kii saddexaad baa la toosinaya, wuu daacaysanaya. Saasay isu babedelayaan ya Ilaahay daacadiisa isu kaalmaysanaya. Wa kaana lahu jaariyatun, gabar buu lahaa addoon ah, zinjiya oo afrikaana wey. Zinjigu yani waa dadka timaha adag, oo gabar yaroo yani khaadim wahaydo, shaqaalo wahaydo, zinji u lahaa. Marka maalin unbay ka xanaajisayoo fa rafaca calayha sawda yowman, ul buu qaaday oo damcay inuu ku dhufto. Fa qaala wuxuu yidhi: lowla alqisaas, haddaan aakhare la isqisaasaynin, la awjactuki bihi, waan ku xanuujin lahaa, walaakin saabiicuka, waan kaa gadayaa, liman axad baan kaa gadayaa, yuufiinii ii oofinaya, hamanaka, samantaada ii oofinaya. Idhabii fa anti xoratun liwajhi illaahi caza wajal. Orod, xor baa tahay. Axadka uu sheegayo oo yani samanta u oofinaya waa ajirka u kamilaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Orod iska tag, saasay ohan jira. Marka qofka Ilaahay sooma odhanin wallahu yuxibu lmuxsiniin? Ya wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka cafiga waxay kusii dari jireen ixsaan weliba, oo qofka xumaanta sameeyo oo khalad ku sameeyo, cafinta ay cafiyaan keliya kumayn dayn jirin, ixsaan bay ugu dari jireen. Wayba xoran jireen addoomaha markay khalad galaan. Markay khalad galaan intay khaladkii ka cafiyaan bay haddana cafiga ugu dari jireen. Marxaba. Waalkaadimiina alkayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka aayadday ku camalfalayaan waalkaadimiina alkayda, caradii la geray oo markuu kaa xanaajiyo qofkaanu haddaad caradaadi qariso, waalcaafiina can innaasi, iskana cafisoo tiri addunya aakhira waxaan haysta ma jiro, weli darajaasay dhiman. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Qofkaa kugu sameeyey xumaanta maxaad ixsaan ugu samayn kartaa? Ma cafinta keliya? Maya, inaad wax kale ugu bedesho waay. Cafintii wax kale waa inaad kusii darto. Markaasay waxay dhihi jireen xor baa tahay liwajhi illahi. Waa ka ixsaankii, waa kaas. Ay saasay qur-aanka ugu camalfali jireen. Wa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: udcu liibnii, wiilkayga u ducee, faqad waqaca fi yani waayahay fii nafsi alkhawfu calayhi min alhalaag. Wiilkaygii baa maqan, meel cabsi uu ku maqan yahay, inuu wiilka halaagsamaan ka yaabaya. Abu Hurayra, adaa mustajaabo dacwahe, saaxiibu rasuulillahi, wiilka iigu ducee inuu Ilaahay balaayada yani waxa aan ka baqayo cabsida Ilaahay iga nabadgeliyo. Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma kuu sheegaa, ma ku tusiyaa, calaa maa shay huwa asaguba anfacu laka min ducaa'i, war ducadayda wax kaaga faa'iida badan kuu sheega, wa asracu ijaabatan, xagga aqbalkana ka degdeg badan oo laysku hubo? Qaala wuxuu yidhi: balaa, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: tasadaq bisadaqatin, sadaqa la bax, tanwi bihaa aada u niyoonaysa najaata waladika, wiilkaaga inuu Ilaahay ku badbaadiyo, yani uu Ilaahay ku koriyo, wa salaamata maa macahu, wuxuu watoo dhanna Ilaahay u nabadgeliyo. La bax sadaqo, saana u niyo. Fa acdaa saa'ilan, nin saa'iloo wareegayo wuxuu siiyey dirhaman. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma haada fidaau ibni Zayd wamaa macahu. Ilaahay ow, sadaqadan waxaan u bixiyey wiilkaygii Zayd ahaa iyo wax alla wuxuu watoo dhan inaad Ilaah balaayada kaga furatay iyo dhibaatada, fido Ilaahow oga dhig. Falamaa qadima, markuu soo galay wiilkii, sa'alahu abuuhu, aabbihii baa weydiiyey, can xaalihi, bal ka warrano, yani meesha dee waan idin cabsanaya, dhulku cabsi buu ahaaye, waan kuu cabsanaye, bal ka warran xaaladaada ka warran. Fa qaala wuxu yidhi: yaa abii, aabow, qad ra'aynaa, waxaan aragnay buuhi, cajaban, yaab, yowma kada wa kada, waa maalinkuu sadaqada bixiyo. Wadalika ana anagu ashrafnaa cala alhalaaki, halaag baan u dhowaanay, walqaraq, doontii baaba nala yani nala mangaantayoo markaasaan halaag ku siganay inaan qarqoono. Fa samicnaa sawtan baan min alhawaa'i ka maqalnay, kor baan dhawaaq ka maqalnay: alaa ina fidaaa Zaydin maqbuulun wa Zaydun yani muqaasun. Ninka Zayd la yidhaahdo waa wiilkaan yani doonta wax ka saarane, yani wixii laga bixiyey oo yani fidihiisa waa maqbuul, waa la aqbalay, Zaydna waa loo gargaaraya. Wa jaaanaa rijaalun, rag baa noo yimid, calayhim hiyaabun biidun, dhar cadcad qabo. Faqadimuu asafiinata bay yani way safiinadii bay wadeen ilaa jaziiratin kaanat bilqurbi, noo dhoweyd. Ayahay, fasalimat isafiinatu baa nabad gashay iyo wa kullu man fiiha, wax alle wixii ku jiray o dhan. Uma sirnaa bacda dalika, waanu soconay. Marka waa sidaa, sadaqadu tadfacu lbalaa, soo maa? Abu Hurayre markuu yidhi wiilka iigu ducee, wuxuu yidhi: war wax la baxo u niyo sadaqadaas. Marka sadaqadu tadfacu lbalaa, balaayaday dafcisaa. Wa Sid Cumar ayaa wuxuu ka dhigay madax buu ka dhigay, meel buu u dhiibo Baxrayn meesha la yidhahduu amiir ooga dhigay.
Markaasuu haddana ka qaaday Sid Cumar. Markuu ka qaaday ayuu haddana Sid Cumar wuxuu damcay inuu madaxnimada ku celiyo. Fa abaa, waa diiday. Mar dambe lagama yaabuu yidhi inaan madax noqdo. Haye, marxaban. Madiine ayuu iska yimid, Madiinuu askunay. Markaa Madiine ayuu ku dhintay asagoo yacni 78 sano asagoo jira waay. Baqiic buu ku duugan yahay, meesha Baqiic la yidhaahdo ayuu ku duugan yahay Abu Hurayre radia allahu canhu wa arda. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahy: maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka reebo oon idinka celiyo, fajtanibuuhu, ka fogaada. Waxaan idinka reebo ka fogaada. Nahyigu laba qaybood muu noqdaa, nahyu taxriim iyo nahyu karaahu, labadaa umuu noqonaya. Haddaama shayga idinka nahyoona waxa ha samaynina, mid in loo dhowaadaba waaba xaaraan, waa nahyu taxriim. Maxaa ka mida? Ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tucadibuu bicadaab illaahi. War cadaabka Ilaahay waxaa ku cadaabina, waa naarta wey, yani waxaa gubina makhluuqa Ilaahay. Haddaad wax inaad ciqaabta aad doonaysa, dab ha ku ridin, ha ciqaabin, ha gubin. Waa la nahiyey in dab wax lagu gubay waay. Abu Daawuud baa xadiidkaa warinaya, Tirmidi iyo Xaakim baa wariyey. Marka nahyigaa waa nahyu taxriim wey, waaba xaaraan inaad wax gubto wa. Ama waa karaaho oo waa nahyu karaaho oo laa ta'kulu lbasala buu nabigu, basasha ha cunina, annayi oo caydhiinka, basasha caydhiinka way ur badan tahay de mogta, suurteedaa zaa'ida, ha cunina buu nabigu leeyahy. Marka nahyigaa waa karaaho waay. Waxaa ka mida laa ta'kuluu bishimaali, bidixda ha ku cunina. Aadaabu dacaamka ka mid maaha inaad bidixda wax ku cunto. Marka waa karaaha, yani nahyu karaaho weeye. Marka waa nahyu tanziih baa la yidhaha, taxriim maaha. Maca dalika inaad ka fogaataa la rabaa. Wax alla wixii aan idinka reebo ka fogaada idin idaaha, ka fogaada. Fajtanibuuhu buu nabigu, fajtanibuuhu, ka fogaada. Ee ijcaluuhu yeela, yacni waayo fii jaanibin, meel fog yeela, watabaacaduu canhu, ka fogaada, ha u dhowaanina waa. Wamaa amartukum bihi, wax alla wixii aan idin amrana, ey dalabtuhu minkum, aan idinka dalban ha la imaada, ay faatuu minhu ma stadactum, intaad kari kartaan la imaada, waa intaad awoodaan wa. Ay wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amro, haddii uu markaa dalabkaas dalabu wujuub yahay, dalabu wujuub hadduu yahay, marxaban marxaban, waa waajib dee, aye waa waajib. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war lix arrimood, lix arrimood isku kallifo oo ii ballan qaaday inaad samaynaysaan, anigana waxaan idiin ballan qaadayaa jannaan idiin ballan qaadaya. Maxay tahay baa lihi rasuulka Ilaahay o lixda arrimood? Asalaatu waalzakaatu waalamaanatu waalfarju iyo walbadnu iyo wallisaanu wey. Lixdaa arrimood ii ballan qaada inaad ilaalinaysaan, jannaan idiin ballan qaadaya. Salaada ii ballan qaada inaad ilaalinaysaan, zakada inaad tukanaysaan, yani zakada inaad bixinaysaan, salaada inaad tukanaysaan ii ballan qaada. Ammaanada, wax alla wixii laydinku ammaanaysay inaad oofinaysaan way. Farjiga inaad xifdinaysaan oo macaasida ka xifdinaysaan, caloosha inaad xifdinaysaan oo wax xaaraama ina ku cunaynin, carabkiina inaad xifdinaysaanoo wax xaaraana iyo beenta iyo xumaanta o dhan aad ka ilaalinaysaan. Lixdaa ii ballan qaada.